Xildhibaanadu ha fadhiisteen. Xildhibaanadu ha fadhiisteen. Xildhibaan Kijaandhe. Waxaan ku furaynaa aayado qur'aana, waxaa akhriyaya xildhibaan Nafsiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبر.
Mudanayaal, waxaynu saaka u ballansanayn ansixinta xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Kooramku waa buuxaa. Xogayntu ha tiriso inta xildhibaana fadhida. Dhaqdhaqaaqana ha la joojiyo. Xogayntu ha akhrido xeerka qodobka ugu horeeya. Hadalka ha la joojiyo, ha la dhegaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer number 14 2021, qaybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14 2021. Qodobka labaad oo yara bixin ah, guddi waxaa loola jeedaa guddida diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Commission waxaa loola jeedaa komishanka doorashooyinka qaranka. Gobol degmo waxaa loola jeedaa gobollada iyo degmooyinka ku xusan xeer number 23 2019. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah iyo ururada iyo asxaabta qaranka. Xisbi xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbi xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ajaanib waxaa loola jeedaa shakhsi kasta oo aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan.
Warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda waxaa loola jeedaa wargeysyada, shilimooyinka, telefishinada qaranka iyo nooc kasta oo warbaahineed oo dowladdu maamusho. Hantida dowladeed waxaa loola jeedaa hantida guurtada iyo maguurtada ay dowladdu leedahay, nooc kastaba ahaatee. Arjiga codsiga waxaa loola jeedaa foomka gaarka ah ee uu diyaariyo guddiga diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka oo faahfaahinaya shuruudaha laga rabo in uu buuxiyo urur siyaasadeed kasta oo isdiiwaangeliyey. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ku tartama saddexda xisbi qaran. Doorasho toos ah waxaa loo jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey iyo xisbiyada muddada shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Hoggaan waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo xubnaha kale ee xeerka xisbigu tilmaamayo. Golayaasha sharciga waxaa loola jeedaa golayaasha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ah golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Xubin xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ama xisbi weynaha. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaanshaha la siiyo ururada buuxiyey shuruudaha xeerkan, guddidana u diiwaan gelisay inay ka qayb qaataan doorashada tooska ah. Shahaado waxaa loola jeedaa caddaynta xisnimo ee la siiyey saddexda xisbi ee ku soo baxa doorashada tooska ah kana gudbay ururnimada siyaasadeed. Guddoomiye, qodobka koowaad iyo ka labaad.
Xildhibaanada ogol in gacanta ayaa la dejin ilaa tiradu dhammaato. Imsa?
Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Iyo cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Diiwaangeliyey iyo xisbiyada haysta shahaadada xisbinimo si xeerkan waafaqsan ugana diiwaangashay guddiga diiwaangelinta shamarinta iyo ururada ansixinta xisbiyada qaranka. Qodobka shanaad, ujeeddada xeerka. Ujeeddada xeerku waa: kow, in la helo xeer loo raaco hannaanka kala xulista xisbiyada, ururada iyo diiwaangelintooda. Laba, in lagu jideeyo mas-uuliyadaha guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hannaanka xilgudashadooda. Saddex, in lagu dhiso guddiga diiwaangelinta ururada asxaabta xisbiyada qaranka, islamarkaana waajibaadkooda lagu guddoomiye. Saddexaad iyo afraad.
Afraad. Ya. Imsa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobka afraad iyo shanaad saasuu ansax ku yahay.
Qaybta saddexaad, shaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka. Kow, xeerkan waxaa lagu aasaasayaa guddiga diiwaangelinta shaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka, ahna guddi madax bannaan. Laba, tirada guddidu waa 7 xubnood oo ugu yaraan mid ka mide yahay sharciyaqaan. Saddex, guddidu waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Afar, guddida waxaa lagu soo xulanayaa shuruudahan hoos ku qoran: inuu muslim yahay tahay kuna dhaqmo diinta islaamka. Ba, inuu muwaadin yahay tahay, da'diisuna ka yarayn 30 sano. C, inuu yahay jidh ahaan iyo caqli ahaanba uu gudan karo xilkiisa. D, inuu leeyahay aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan shahaadada koowaad ee jaamacadda, first degree. Inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambays ah oo maxkamadda horteeda kaga caddaatay 5-tii sane u dambaysay. Inuu yahay xilkaas, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisuna toosan yahay, shakhsi ku sifoobay dhexdhexaadnimo. Inuu leeyahay waa aragnimo shaqo maamul oo dhan 5 sano ugu yaraan. Inuu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliya 2-dii sane u dambeeyey. Halka sharci yaqaan waxaa u dheer shuruudahaas inuu leeyahay shuruudaha lagu soo doorto garsoorayaasha maxkamadda sare. Shan, xarunta dhexe ee guddidu waxay ahaanaysaa Hargeysa, waxayna ku yeelanayaan wakiillo gobollada iyo degmooyinka dalka. Lix, guddida waxaa xilku xil ahaynaysaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanta maalinta maxkamadda sare xilka u dhaariso. Toddoba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabaya guddiga diiwaangelinta iyo xashamarinta siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka. Siddeed, golaha wakiilada ayaa kala badh iyo hal tirada guud ee ku oggolaanayo, absolute majority, guddida diiwaangelinta ansaxmarinta siyaasadeed. Sagaal, guddidu waxay yeelanaysaa gunno la mid ah gunnada komishanka doorashooyinka qaranka la siiyo. 10, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku dhaarinaya guddida dhaartan kadib maalinta golaha wakiiladu ansixiyo. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan dhaartuna waa caynkaa, guddoomiye. Qodobka lixaad.
Ee gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Qodobka lixaad, 41 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Qaybta afraad, habraaca diiwaangelinta. Kow, guddidu waxay ku baahinaysaa warbaahinta dalka muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo muddada dhammaadka qabashada codsiyada diiwaangelinta. Muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta waa 2 bilood gudahood, 60 maalmood, oo ka bilaabmaysa maalinta la bilaabayo baahinta qabashada codsiyada. Laba, ururada siyaasadeed ee cusub waxay isku diiwaangelinayaan xarunta guud ee guddida diiwaangelinta iyo shaxmarinta ururada siyaasadeed iyo asxaabta iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo Hargeysa. Saddex, urur kasta oo doonaya in loo diiwaangeliyo urur siyaasadeed waa inuu ku soo qoraa arji foomka loogu talagalay, kuna soo hagaajiyaa guddida, kuna soo lifaaqaa caddaymahan iyo qoraaladan soo socda: A, goorta iyo goobta ururku ku qabtay shirkii aasaaska ee ugu horreeyey. Laba, liiska magacyada asaasayaasha ururka iyo habkii loo doortay. Saddex, liiska magacyada hoggaanka guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo guddoomiyaha ama ku-xigeenku soo saxiixay. Afar, qaab dhismeedka ururka oo ay ku caddahay magacyada ururka oo dhan iyo habka uu u qormaayo marka la soo gaabiyo iyo astaanta ururka. E, caddaynta bixinta cashuuraha diiwaangelinta oo dhan 300 oo milyan.
F, xisbiyada qaranka ee haysta shahaadada xisbinimo lagama qaadayo cashuurta diiwaangelinta.
Hadalkaa la joojiyo.
Muddada shahaadada xisbinimo. Kow, muddada shahaadada xisbinimo ee xisbiyada qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda shahaadada xisbinimo la siiyey. Laba, shahaadada xisbiga ururku wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmi ah uga mid noqday saddexda xisbi si xeerkan waafaqsan. Saddex, xisbiyada ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo ee la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaar ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toosa oo ay ku soo baxayaan xisbi qaran. Afar, ururada cusub iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashada tooska waa inay diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. 7 iyo 8, guddoomiye.
Qodobka 7. Gacanta hala joojiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Qodobka 7 iyo 8, 41 xildhibaan baa ogolaaday, laba xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaas baa sax ku yihiin. Qodobka 7 iyo 8, 41 xildhibaan baa ogolaaday, laba xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaas baa sax ku yihiin.
Qodobka muddada qabashada araajida diiwaangelinta ururada. Guddiga diiwaangelinta anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaran waxay hubinayaan ururada buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, waxayna siinayaan ogolaansho kumeel gaar ah oo uu ururkaasi ku howlgalo. Laba, muddada howlgalka ururada siyaasadeed waa 6 bilood oo ka bilaabaysa taariikhda ogolaanshaha kumeel gaarka la siiyey. Saddex, xisbi urur kasta waa inuu keenaa muddada ku xusan farqadan labaad ee qodobkan qoraaladan iyo caddaymahan soo socda: A, qabashadii shirweynihii ee ururka ama xisbiga, meeshii uu ku qabtay, taariikhdii uu qabsoomay iyo wixii ugu weynaa ay qabteen, sida liiska magacyada xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta iyo magacyada hoggaanka xisbiga.
Waa markii ugu dambeysay.
Ba, caddayn in ururkaas leeyahay laabo howlgal ah ugana diiwaangashan yihiin ugu yaraan 1000 qof xubnood gobol kasta, kuwaas oo haysta warqadda aqoonsiga muwaadiniinta ee sharciga. Afar, ururka la siiyey ogolaanshaha kumeel gaarka ah oo uu ku howlgalo waa inuu gudbisaa afar nuqul oo xeerkan ah. Shan, xisbi urur kasta oo siyaasadeed waa in xeerkiisa ku caddahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda, tala wadaagga iyo maamul wanaagga. Lix, urur kasta waa inuu guddida u keenaa saddex nuqul oo daabacan oo ah xeerkiisii iyo ciwaanadiisii gobollada iyo degmooyinka dalka. Toddoba, xisbi iyo urur kasta waa in xeerkiisu waafaqsan yahay dastuurka iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed, xisbi iyo urur kasta waa inuu xubin ka noqon karo qof kasta oo Somaliland ah. Sagaal, ururada siyaasadeed ee loo ansixiyey xisbi kuma biiri karaan xisbi kale doorashooyinka kahor iyo kadib. Sidoo kale waa inay xeerkiisa ku caddaataa inaan laga saari karin, eri karin xisbiga xubin ama xubno loo doortay golayaasha sharciga ah haddii aanay ka hor iman xeerarka dalka iyo xeerarka xisbiga. 10, xisbi kasta oo qaran waa inay barnaamijkiisa ku caddahay qorshayaasha: E, sugidda nabadgelyada, deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. B, horumarinta waxbarashada iyo diinta. C, horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. D, daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. E, dhaqaalaynta iyo soo saaridda khayraadka dabiiciga ah ee dalka. F, horumarinta cilmiga iyo tiknolojiga, dhiirigelinta dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka, ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka. Guddoomiye, qodobkaa sagaalaad.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka sagaalaad gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Ya. Xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, hal xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran, lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbinimo. Laba, Oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu ka helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsanaysaa xisbi qaran isaga iyo labada xisbi urur ee ku xiga isugeynta codadka boqolleyda gobol kasta. Saddex, haddii ay isleekaadaan tirada boqolleyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa lagu kala saaraya siday u kala helaan, siday u kala bataan tirada guud ee codadka. Afar, haddii ururada siyaasadeed midna gaari waayo 20%, waxay guddidu u aqoonsanaysaa xisbiya qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka boqolleyda gobolka dalka, boqolleyda gobollada dalka. Shan, 10kii sannadood mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase yeeshee, waa in urur siyaasadeed la abuuri karaa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada tooska ah. 11, waxyaabaha ka reeban xisbiyada urur. Waxaa ka reeban xisbi urur kasta inuu u soo gudbiyo guddida war bixin been ah ama khaldan. Laba, xisbina kama muuqan karto xeerkiisa qodobo ama qodob ka hor imanaya dastuurka iyo shareecada Islaamka. Saddex, xisbiga urur kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaalo ka helo ila shisheeye. Afar, xisbiga urur kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Somaliland u adeegsado ama u isticmaalo howlaha u gaarka ah ee doorashooyinka. Shan, xisbiga urur kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. Lix, xisbi iyo urur kasta waxaa waajib ku ah inay hoggaanka xisbiga ururka, guddiga fulinta iyo golaha dhexe u soo doortaan si daahfuran oo dimuqraadiyada. 10aad iyo 11aad, gudoomiye.
Rashiid. Ya. Cad. 41. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Ya. Waxaa ansixiyey 41 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan cidina kama aamusin, guddoomiyuhu ma codayn, sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka 12aad, xuquuqda xisbiyada qaranka. Urur siyaasadeed ku doorto. Saddex, xubnaha ururka ama xisbigu waxay leeyihiin xuquuq isku mid ah xaqa doorashada iyo codayntaba marka lagu guda jiro xilliga doorashada xisbiga ururka gudihiisa. Afar, xisbi kasta oo doonaya, xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xil xisbi ama ururba waa inay xubinta xisbiga ama ururka u soo gudbisaa arjiga iscasilaada. Ta waa in xisbiga iyo ururka ka aqbalaa 14 maalmood gudahood iscasilaada xubinta. Shan, afar, xubini kama wada tirsanaan karto laba xisbi urur ama xisbi iyo urur isla waqti keliya. Guddoomiye, 12 iyo 13.
Qodobka labiyo ya. Gacanta hala dejiyo. Qodobka 12aad, 13aad, 40 xildhibaan baa ansixiyey, saddex xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn, sidaas waa ansax ku yahay.
Ama urur waxaa laga saari karaa oo keliya marka kow, ay ka qayb qaadato samaysato urur kale ama ay ka qayb qaadato hawl xisbi kale. Laba, ay ku gafto xeerka u yaalla xisbiga ururka ama ay ku dhacdo xukun ciqaab ah oo kama dambaysa oo ugu yaraan ah 3 sannadood. Saddex, haddii ay timaado xaaladaha ku xusan farqadda hore, guddiga fulinta ee xisbiga ayaa si xeerka waafaqsan go'aan uga gaadhaya muddo 30 maalmood gudahooda marka hoggaanka xisbiga ururku sidaa ku soo eedeeyo. Afar, xubinta ama xubnaha lagu eedeeyey xaaladda kor ku xusan islamarkaana guddida fulintu go'aamo in laga saaro xisbiga waa in muddo 24, 14 casho maalmood gudahooda qoraal rasmi ah oo cabashaa u gudbisaa ama u gudbiyaa guddida. Shan, guddida waxaa waajib ku ah inay dhegaysato islamarkaana daristo sababaha go'aanka sidoo kale iyo cabashada xubinta ama xubnaha. Lix, guddidu waa inay muddo 21 maalmood gudahooda go'aan kaga gaadhaa, waxaana u furan kow, ba inay buriso go'aankii hore, ta inay ayido go'aanka hore iyo in ay wax ka beddesho go'aankii hore. Toddoba, dhinaca ku qanci waayo go'aanka guddida waxaa u bannaan inuu cabasho u gudbiyo maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahooda oo ka bilaabaysa maalinta guddidu ku dhawaaqdo go'aankooda, iyadoo xukunka maxkamaddu sare noqonayo kama dambaysa. 15, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Kow, qofna iskuma sharaxi karo Madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen madaxweyne laba jeer in ka badan. Laba, qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan. Guddoomiye, 14 iyo 15.
Qodobka 14 iyo gacanta yaa la dejin ilaa 15. Qodobka 14 iyo 15, 40 xildhibaan baa ogolaaday, afar xildhibaan waa diideen, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu uma codayn. Labada qodob sidaas ay ansax ku yihiin.
Qaybta shanaad waa xeeroosaadkii hoosaadkii qaabdhismeedka iyo shaqada ururada siyaasadda. Qodobka 16aad xeeroosaad buu ka hadlaya. Shanta qodob israacina, 16aad, 17. Xeeroosaadka, qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa xeeroosaadka iyo qaabdhismeedka ururka siyaasadda. 17aadna wuxuu ka hadlayaa reebnaanta. 18aad astaamaha iyo magacuu ka hadlayaa. 19aadna hogaamiyaasha xisbiga urur siyaasadeed, iyo qodobka 20aad oo ka hadlaya isbeddelka hoggaanka shuruucda xisbiyada. Guddoomiye, 16aad ilaa 20aad.
Qodobka 16, 17, 18, 19, 20, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. 18, 19, 20, 40 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas ay ansax ku yihiin.
Waa guddoomiye, qaybta lixaad baa iyana waa laba qodob bay ka kooban tahay. Qaybta lixaad waa warbaahinta iyo hantida xisbiga urur siyaasadeed. Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa warbaahinta xisbiga ama ururka. Qodobka 22aadna wuxuu ka hadlayaa hantida xisbiga iyo ururka. Waa guddoomiye, 21aad iyo 22aad.
Qodobka 21 iyo 22, xildhibaanada ogol, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas ay ansax ku yihiin.
Wuxuu ka kooban yahay, guddoomiye, qodobka 23aad oo ka hadlaya shakhsiyadda qaanuunka ee xisbiyada, 24 ganaaxa iyo xadgudubka xeerka, 25 habraaca ganaaxa. Saddexdaa qodob weeye, 23aad, 24aad iyo 25aad, guddoomiye.
Qodobka 23, 24 xildhibaanada ogol in la Saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn.
Iyo shan.
Sidaas ansax ku yihiin.
Guddoomiye, waa qaybtii ugu dambeysay, waa sideedaad oo ka kooban qodobka 26aad ka hadlaya waxaa ka reeban adeegsiga deeqaha dowladdu siiso xisbiyada. 27aad waa xisaab xidhka. 28aad waa xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waayo xisbi. 9aad waa tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. 30aadna waa laalis. 31aadna waa dhaqangal. Guddoomiye, waxa weeye 26 ilaa 31.
Qodobka 26 ilaa gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Qodobka 26 ilaa 31, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas waa ansax ku yahay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiye uma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Saxanka hala jigjiyo. Berito waxaa inoo yaal xeerkii maalgashiga, laga soo qayb galo. Fadhigu waa xidhan.